Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada bale iyadaa ka saxsan. Imanka waa kaas wuxuu yidhi Sool, dee Sool maaha e, at least waa in tidhahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrintan Laascaad kusoo koobta narrative. Khaatumaad tidhahaan, Khaatuma ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii markasta adduunka ka joogtaan, ha la soo dhowaado mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardaadan halka nagadaa soo bartaan kulan YouTube kaariga rajufan. Haddaa ku cusubtiin kanaalka, waxaan idinka codsan inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like garaysaan ood share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaa isku dayna xagga hoose nugu reebto. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waa soo aragtaan. Maalmahan waa yaro xanuunsanayey, hargab iyo xumad iyo waxbaa yaro jiray. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkaygii waa noo soo celiyey oo Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan isdul taago guddoomiyaha xusbiga aan idhaahdee mucaaridka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay maxaabiista kala gedisan ee badan badan ee ay huwantu haysato kana qabatay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaabiistaasi iyo marxaladda ku sugan yihiin uu ka warbixinayey. Waa nin siyaasiya, waa nin wax badan og, waa nin u dhuun daloola arrimaha ciidanka qaranka, waa nin aan odhan karo waa shakhsiyaadka ugu dala jacaylka badan Somaliland ka dhashay. Inta siyaasiyiinta ah ee dalka joogta, waa shakhsiga keliyaate ee aan ka gaban xaqiiqda jirta iyo siduu dalkiisa u jecel yahay. Mar walbana mudnaanta koowaad wuxuu siiyaa ciidanka qaranka. Marka ninka kaasoo kale wuxuu mudan yahay in xilka uu iska saaray danaynta iyo danaynta uu danaynaya shacabka iyo ciidamada qaranka, sida uu u danaynayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in isagana loo daneeyo. Oo waxa uu inooga baahan yahay maanta waxa weeyaan coday dhalinyaro yar iyo waayeel, isaga maalintiisa aynu codkiisa siino. Taas waa taa. Intaa markaan kaga imaado, yaan waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa inaan bal muuqaalkiisa daawano. Wuxuu ka warbixinayaa ciidamada qaranka ee maxaabiis hayn ay haysato huwantu oo reero reero iyo jilib jilib ay u kala haystaan, eheladoodii iyo faamiliyadoodii maxaabiista laga hayeyna maalintuu Ilaahay soo gooyeyba siduu magafa qabsaday lacag iyo dhaqaalehee laga doono, oo maalintuu Ilaahay soo gooyeyba lacagtaas iyo dhaqaalaha nin khamriilaa ama nin aan odhan karo waxa weeyaan burcad intuu soo waco ehelka qofka uu hayo ama maxaabiiska uu hayo lacag kaga furanayo, kadibna lacagtaasi ay tahay mid khamri iyo maandooriye ay siisanayaan. Bal muuqaalkaasi baan doonayaa inaan idiin sii daaye, ila daawada.
Waxaad tidhaahaan SSC waa afkooda. Naagtii Maraykan maxay tiri? Maleeshiyada bale iyadaa ka saxsan. Imanka waa kaas wuxuu yidhi Sool, dee Sool maaha e, at least waa in tidhahaa koonfurta Sool, bariga Sool. Arrintan Laascaad kusoo koobta narrative. Khaatumaad tidhahaan, Khaatuma ma jirto, waa maleeshiyadaas. Imanka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonna weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oo gaajoonnahay. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadiya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan ninka la yidhaaho.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Runtii Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan waa injineer, waa siyaasi, waana waxa weeyaan shakhsiyaad aad iyo aad u dal jecel, waana waa shakhsiyaadka aan marnaba ka gaban ama marnaba aan daas aanay saarnayn sida uu dalkiisa iyo dadkiisa u jecel yahay, sida ciidamada qaranka u garab taagan yahay. Waa siyaasiga keliyaata ee intuu halkan ka baxay u tegay ciidamada qaranka. Madaxweynuhu muu samayn, xisbiyadu mucaaridku may samayn, ururada waqtigan xaadirkaa la soo doortay ee la rabo in markaasi la xusho mid muu samayn, laakiin waa shakhsiga keliyaata ee intuu halkaa ka baxay dirays qaatay, ciidamada qaranka isdhex taagay, xaalkooda iyo marxaladda ku sugan yihiin soo ogaaday. Waxa weeyaan shaksi aan odhan karo waa shaksi aad iyo aad ay uga muuqato laxajeclada dalkiisa uu ka leeyahay. Laxajeclada dalkiisa uu ka leeyahay waa shaksi ay ka muuqato. Maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa Qof walba siduu kuugu lisaa lagu hambeeya. War ninkaas mucaaridka ah ee wakhtigan xaadirkaa doorasho u diyaarka ah, dalkiisa inuu hogaamiyo diyaar u ah, caqliyaystay oo Faysal Cali Waraabe oo xil doonayun baan arkay. Intan garaadsaday Faysal oo xil raadinaya oo la marun dalkan aniga ii dhiiba baan arkay. Waana shaksiga keliyaatay aan odhan karo waa shaksiga ugu mudan ee xil loo dhiibi lahaa, shaksiga ugu mudan. Dadyo fara badan baa commentiga igu soo caayi doona oo odhan doona, war in adeer gacaliye hee miyaad waalatay, sidee wax kaa siiyey? Dadyo fara badan oo si shaksiyana i yaqaana oo qofkan anigu ahay garanaya waxay odhan doonaan, maxaa maadaama dadyo fara badan ay sharaxan yihiin, maxaad Faysal hee ku dooratay? Galjacaylka, wadadnimada, ciidamada qaranka suu garab taagan yahay, intaa wax loo dhigaaba ma jiraan. Haddaba yaan waxba ku rafanin. Waxa uu xusay oo uu sheegay in maxaabiista ay huwantu haysato ay yihiin maxaabiist aad iyo aad tiro badan. Maxaabiistaana maalintuu Ilaahay soo gooyayba eheladii iyo reerihii ay ka dhasheen madax furasho la weydiinayo, madax furasho la weydiinayo. Anigaaba og, anigaa garanaya, hebel hebel u garanaya, shakhsiyaad aanu asxaabnahay aabahood baa ka mid ah maxaabiista. Maalintuu Ilaahay soo gooyayba hooq iyo waxaa haysata in laga naxiyo, la idhaahdo aabbaha maanta lacag lagu furto soo daa, lacag lagu furto soo daa. Sidoo kale wuxuu noo sheegay in qabaa'il qabaa'il loo kala haysto, maxaabiistii la kala qaybsaday oo jufa jufa loo haysto. Tusaale ahaan oo kale, ugaadhiyahan reerka la idhaahdo ee ay maxaabiista qaar haystaan, reerka la idhaahdo Jaamac Siyaad ay qaar haystaan, Naaleeye Axmed reerka la idhaahdo qaar ay haystaan. Soo meedaan garan. Haddaba shakhsiyaadka ugu daran waxa weeyaan shakhsiyaadka reerka la idhaahdo ugaadhiyahan, shakhsiyaadka u gacan galay weeye ee haysta. Shakhsiyaadkaasi waa shakhsiyaadka maalintuu Ilaahay soo gooyaba eheladooda iyo qaraabadooda taleefon kama dhigaan. Maanta intaa soo daa, 100 soo daa, 200 soo daa, 400 soo daa, haddii aad soo dayn weyda hee magafihii Libiya ma xasuusataan? Kii uunbay ku noqdeen, kii uunbay ku noqdeen. Innaguna reer Somaliland haddaynu nahay, maxaabiista waxay ku jiraan xabsiyada Somaliland. Sidoo kale xabsiyadaasi sida lagu xanaaneeyo, sida lagu ilaaliyo, sida looga warhayo, xitaa eheladooda iyo reerahoogu way u yimaadaan, way usoo booqasho tagaan maalmaha Isniinta iyo Jimcayaasha. Oo dee waxaaba laga yimaadaa Jigjigaa laga yimaadaa, Burcaa laga yimaadaa, Laascaanoodaa lafteeda baa laga yimaadaa, oo dadka xidhan inta loo imaado loo sii daayo ehelkiisa, qaraabadiisa, wuxu uu u wado iyo booqashadiisaba loo tixgeliya. Marka waxa weeyaan taariikhda iyadaas qorta, dadku waa qaybsan yihiin. Run ahaantii barashaduna waa shay aad iyo aad muhiima in maxaabiisna la biiliyo, la quudiyo, ehelkiisa loo ogolaado, maxaabiisna isaga la quuto oo isaga qowtul daruuri ama yoom laga raadiyo. Waa mid aad iyo aad aan uga xumahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala maalmuhu badan, maalmuhu badan Ilaahay uu ina siiyey. Waktiga iyo haataba, waktiga haataba maxaabiistaasi haddii Ilaahay nolol ku daysto oo Ilaahay qoray inay noolaadaanna waa noolaanayaan. Wixii Ilaahay halkaa ku dilana dee Ilaahay baaba ku dilayo, maalintooda may dhaafeen. Laakiinse taariikhdu iyadaas qorta. Faysal waa nin xogogaala, waa nin siyaasiya, waa nin ka warhaya marxaladda dalka, waa nin ka warhaya marxaladda ciidamada qaranka inta joogta iyo inta maxaabiistaaba. Taana waxaa nooga markhaati kacaya waa shakhsiga keliyaata ee san hore u xusay tegey ciidamada qaranka fadhiisinka ay waqtigan xaadirkaa leeyihiin og. Anyway, meel guduma isku yimaadaan hadal yar iyo hawl fara badan. Ciidamada qaranka ah, maxaabiista ah ee huwanta gacantooda ku jirna, aynu u ducayno in Ilaahay dadkaasi mujrimiinta ay haysta Ilaahay kasoo furfurto. Waqtigu ha raago, ha soo gaabiyo, laakiin libintu maalin bay iman doontaa. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Iyo walaalka warta aadanooda le YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan kaga tegay asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh, war ilma adeerayaal, muuqaalkan meel dheer gaarsiiyo, la wadaaga asxaabihiina. Ha, aad baa mahadsantihiin, waan idin salaamaya.